Naamaadaa weliba sii ooyaye. Naa kaalay, maanta socotayna yar faqiir ii soo raacday. Ma inagoo sharaf leh oo reerkeena meel kasta laga yaqaano. Naa soo ma ogid naaya, hadduu aabaha arrintan ogaado inuu ku baraynayo.
Anigu waxba maan samayn, wax sharafteena hoos u dhigaya maan samayn. Ninkaas aniga been biiga sheegayaa.
Naaya, wax dambaan kaa dhegaysanaya ma jirto. Iskuul dambiyo banaan dambe iska ilow.
Waynan Cadnaan qaraacaa. Moobilkaygina mee?
Nimca, wax kastoo dhacay waan kaa raaligelinayaa.
Marwo, dhammaanteen waxaynu wada taagannahay inaan Asma yar ilaalinay. Marwo, iminka aabbaheed maad u sheegtay inaynu qol ku soo xidhnay, iskuulkiina ka saarnay Asma yar?
Ayadaaba iga dacwoon lahaydo, moobilkeedan aniga ahay, anna waxba maa sheegin.
Marwo, waabaan arrin farxad leh.
Haye Nimcaan.
Yes, qorshihii aan lahaa wuu hirgalay. Iminka laga bilaabana aniga Asma yar iskale, inanka yaraa faqiirka ahaana waan ka reebnay.
Saaxiib, hal fikrad baan ku hayaa.
Maxay tahay saaxiib fikraddaasi?
Asma waxaan u adeegsanaynaa Siham. Siham bay inoo soo saar kartaa.
Waa fikrad aad u wanaagsan, laakiin sahmikan ka heli karnaa?
Anaa fikrad ku haya. Rawada lambarkeeda hayaa, Rawada lambarka Siham ku odhanasay. Weliba waan ku garaacaya, adan kugu dhiibaya. Waxaad ka odhanaysaa waa Cadnaan, lambarka Siham u baahanay.
Naa meesha imika iskuulkii faqiirintii isku bedeshay dee saaxiib.
Waniw saxanuunataas kuma fiicne, aduu garaaco, aduu inooga soo qor.
Haye saaxiib.
Weyda anuu mar horaan kuu sheegay inaanad rabin, maalmahan caadaad isku beddeshay.
Adigana hinaasahaygii waa hinaase ka batay maadsilmi, qof waalan ba wax loo sheegaa.
Ma jacaylkan ku qabaa maantana ayaa hinaase isku beddelay? Waa adduunyo inaad saa iila hadashaa jacaylka kaanta badiyey. Waayo qofkan ku soo qaraacaya?
Waa dad aanan garanayna, naga daa, waxaan ugu wareerinay.
Maxamed, maxay ku tidhay?
Way igu jartay.
Inaanay nambarka garanayn ma laga yaabaa? Ku celi.
Haye.
Waa kaa kugu soo celiyee, ka qabo sbiikarkana fur.